Wanaagsan asxaabteeda quruxda badan, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay safar dhuleed oo maanta aa wadankeyga ku dhex marooyo. Waxaa joogaa Garowe, waxaanu soconaa Eyl. Gaariyaashaan iga dambeeyaan waa ujeediin mooho, kulligood yacni tripkeena la socdaan, walaalihii asla soconaa, asxaab kaleeto ka badan asla soconaa. Maanta safarka Eyl dadka asla socono kulligood waa arki doontiin insha Allah. Waxaa ugu soo horeeyo Saciid.
Hello, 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 hello. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta saa u jeediin safarkeena waa shidannahay. Koko Buulaan rabnaa inaan Eyl soo barno. Meelo badanaa soo barnay oo Garowe ka mid tahay. Eyl aan tegaynaa, waa usoo kala kicinaynaa. Waxaan soo baranaynaa dalkeeda inuu qurux badan yahay inay aragtaa rabnaa. Soo dhawow, Koko.
Waxaan ku sugannahay afaafka hore ee looga bixi lahaa magaalada Garowe. Halakan ayuu nooga bilaabmanayaa safarka dalxiiska ee Ayl. Waxaan leenahay nala socda.
Waa kana legendkii weynaa Xasanaa nala socdo.
Yaali waxay u garaacday imaamad anu.
Xasan, haye, safarkan warka sii.
Safarkan kal iyo laab way noo fadhidaa. Waxaa waaye magaalada Ayla hadda sii soconaa, waddada ku sii jirnaa. Waxaa waaye marka waa shidanaya ani kal iyo laab. Safarka hogaamiyihiisa anaa lii magacaabay. Eyl waxaa weligii arkay inaa ku arkaa rijeynaya cajaa'ib cajaa'ib la noqoto wayba noqonaya anaaba ogey.
Safarka waxaa waaye waa sugi lahaa inay yaho, waa malaynaa inay dhigis horumar waa daahaysaane ama si lagu yahaa si lagu baxsada.
Waxa weeye waa shidannahay, tiimku waa badan yihiin, Koko iyo asxaab badan iyo Siciid iyo Utama iyo rag kaloo badan, asxaab badan baa ku soconnaa. Eylan ku wajahannahay. Waxa weeye waqti qurux badan baa qaadan doonaa, safar dalxiis oo qurux badan.
So meeshaan waxaa u imaanaynaa kafee iyo wax ka qaadano. Asxaabta dhanna waa aragteen. So marka waa kaasahe, waa sii soconaynaa. Meeshaan aan hadda imaanay waxaa la dhahaa Salaamo. Waxay u jirtaa Garoowe 60 kilomitir. Waxaana imaadaan yani dadka safarka ah meeshaan imaadaan. Waxaa loogu talagalay in laga qadeeyo, lagu dugto, laga dhaqdhaqdo, lagu nasto aa loogu talagalay. So meeshaan also waxay haysataa cunto, maqaayada ku taalo. Waxaa laga cunaa hilib iyo caano cad iyo caano maqli jirteen alaabahaas inti waaye. Maxaa also waxaa laga helaa caano iyo bariis oo laisku cunaayo. Yacni ani horta waa sugi leeyahay. Hadda waxaa dalbade hilib oo shiilan iyo bariis. Awo awo, waa sugi lahaa intaa cunaayo. Asxaabta, let's go. Maanta qadada soo cunay lagama sheekeyn karo. Meeshaan Salaama laasa hadaayib horena igu soo sheege. Waxaa laga cunaa hilib iyo bariis iyo caano. Soomanii dhihin waxaa caanaha hadaaya bilaawi waxaa umaleynaya inaa caadi loo cabo, laakiin ma ahan saas. Caanaha bariiska lagu dhex cunaa, waa caano garoor ah ama suusac maa la lahaa. Haa, kaas waaye aa lagu cunaa bariiska. Koodii hore waa ka cabsanaya aniga, laakiin markaa dhadhamiyey, alla hooyo, soo macaan yahay. Weliga alee misku cunin caano iyo bariis iyo hilib amaanta isku cuna. Bariiska iyo caanaha oo suusaca ma isku cuntaa? Dadka isku cunaya ma ku jirto?
Waa isku cunaa.
Haye, maxaa dareenta? War naga sii.
Maxaa dareet? Caawa ana dufanaa iga socotay. Maanta energy badan iga buux, waa fadhiisan lahay.
Anyways, asxaabta, aniga Xasan Lankaawi iyo hebelow iyo hebelow waa ku dalxiisnee.
Dalkan waa ku dalxiisoonay.
Maanta Dalka ku dalxiisoonaa.
Kashadan labadooda.
Meel Eyl la dhahaya u soconaa, nala socda. idinka.
Hadda Intaa soo aragtay iyo Maleeshiya wadda waa ku safarto oo safar dhul waa martay.
Hee. Ee isku feeling ma ahan, isku dareen ma ahan.
Haye, keeshadan. Ani waxaan aaminsanahay
Mar kasteeto markaa dhulkaada hooyaa ku dalxiisaysid way ka dareen fiican tahe markaa meel aa adi lahayn oo wadankaada ahayn aa ku dalxiisaysid.
xitaa way ka qurxantahay, wayna ka shidan tahay dheh. Sababtoo dhul weyn oo ishaada ilaa geeska gees ee aragto oo haddana geeda gaagaaban eh oo hal geed dhaadheer ku yaalo. Waxaa waaye wallahi markaa dhex marays kal iyo laab oo ku raaxaysanay.
Lagama sheekey karo.
Nin mahsan camal aa noqonay maanta dhan laamiyaasha la fiirinay.
So asxaabta, safarkeena Eyl nala socda insha Allah. Meeshaan waxaa la dhahaa Qarxis. Waxaa waaye kalabarka kan oo u dhexeeyo Eyl Iyo Garowe. Soo Garowena waa kasoo baxnay, Eylna weli ma gaarin, soo dhexdaa taagannahay.
Waxaan ku sugannahay Qarxis, waan soo gaarnay casarliiqii. Safarkeennii Eyl waxay nooga harsan wax yar. Waxaan xaggan loogu talagalay magaalo ahaan waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ee soo jiray in muddo ah. Ayl waxaa inooga harsan hal saac iyo toddoba, hal saac iyo bar, 1 saac iyo 40 daqiiqo meelahaas inoo harsan. Waxaan leenahay nala socda.
Qarxis waa Qarxis, aan saasaa lii.
Maya, magac maa noo qurxinaysaa mise qarxis mise qurxis waa?
Fiir fiiri, Arsenal yaa taageero? Yaa taageero? Adiga khataraata khataraata.
Man United aa joogto. Man United aa noolaato, waa taasaa Man United. Manchester United aa joogto, kaal kaal kaal.
Ya Man City, Man City wax taageero male, Man City boolo waaye.
Waxaa waaye qofka oo team watayaa waa Man City, Man City yariisa wadata. Tamo.
Hal mar waxaa idin weydiinaa yaa koox laacibiin ah oo ciyaal Xamar ah u balmi ii sheega. Qarxisaa la keenaa, hilaaca loo balminaa somaan feetara ma tiini. Ani waxa ciyaal Xamar iga dhici karaa rabaa waa wiilka somaan waa dhamaad sharciyaa kiyaa.
Soo galnay habeen, waxaa waaye 7 at 7 7 p.m. waaye hadda. Meel waxaa la dhahayaa maroonaa meermeerta maa la dhahaa jidkan aa maroonaa, waa buur waaye oo wareegsan. Weligey yalahey, this is the first time oo weligey aa safar habeen oo Soomaaliya ah aa galooyo. Waddankaada oo habeennimo aa ku safraysid oo cabsi jirin oo wax jirin oo iska baashaalaysid.